Actually gabar ay kaa weydiisa xataa mogta wiilkaas laga oohiyaa rabaa.
Tee joogtaa?
Ma rabtaa?
Tee joogtaa?
Gabar asaga raajicinaysa miya?
Waxay tiri maadaama lagu oohiyey waa ka naxay, tiri waxaa rabaa in qalbiga
Miskiin, gabar fiican oo wanaagsan waaye.
Aan u dhayo.
Ah.
Way fiican tahay, tee joogtaa? Ii jawaab su-aasha.
Meesha joogto maxaa kaa galaa? Meelaha adiga qofkii qofkii kuu damqaday meeluu joogo maxay ka bedelaya macnaha?
Haddee maya, meesha Waxay ka bedelaan kuu sheego. Waa markii labada aqsan ay ugu dhaceyso, midna Xamar ay ugula dhacday, midna intay ugula dhacday. Tan intaadi inaan kuu wariyey Ilaahay kuu qora. Tii xagga ma samana qan mana isla joogna ani adiga. Saddexaad naag Afka joogta igu ridi mey.
Hal su'aalaan rabaa meesha inaan kaa dhex weydiiyo
Naag gaajaa oo inay ugu noolaado shopping lagu saxamaa meesha agoonnimada waa lagu qaraabtaaba, agoon daban ka nixi maa, agoonkiiba inacsiisaba.
Reer Yurub baa ahay.
Reer Yurub baa tahay.
Holland. Qurba joogto.
Isku waddanaa ka imaadeen baa
Ninka haa, hun lacag may leedahay?
Holan joogan.
Hun lacag may leedahay? Macnaa ya lacag maa jiro oo waali ee meesha laga shaqeeyo.
Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcastaa fadhinaa. Saa ujeediin, ninkan idinkuma cusbaa umaleyna wejigiisa. Waa ninkii jaceylkiisa ka oohey maa dhaha mise taleefon ma u oysay mise jaceylkaaga inay ku dhaawacda u oysay?
Jeceylan wey saaxib.
Qofa wuxuu yidhi qof dhan suu taleefon ugu oyn karaa? Waxa markaas kaa oohey maxay
Qofka si wanaagsan, qofka si wanaagsan ii fiiriyo waa jawaab fiican soo bixi.
Waxa kaa oohey waxay ahaayeen Yani dhaawac iyo qalab jab.
Jeceyl ay weysay. Ah, yani qof aan muddo waqti kusoo lumiyey, waqti geliyey, haddana aan noqon waayo qofkeedii.
Taasaa kaa oysiinaysa iyo emotionka markaa.
Kaas ay Ah.
Okay, ee telefonka ma ahayn?
Maya.
Telefonka isoo celi maxaa?
Yani xoolaha anaa iska leh mugta, yani xoolaha anaa leh. Haddii aniga i diiday, ani i diiday, dee xoolkayga isii, teleefonkayga, xoolahayga soo celi bis.
Wax aan kuu soo celaa male. Ani xoog maan kaaga qaaday mise qoraya kaaga qaaday?
Ma qaldin, ani xoolaha anaa iska leh mugta. So anigii dooqaaga ma ihi, kan dooqaaga ah oo ficiyga aa shukaansatay iga dooratay ha ku siiyo teleefonka.
Saas ayaad sheegtay.
Ah, asiga wuxuu kuu sii waa.
Okay, diyaar waa. So waxa ila jooga magaca waa ilaab Saacid iyo waxa ila joogta abaayo Ayaan.
Ismaan.
Ayaan Ismaan, adna soo dhowo.
Waa dhawa aad.
Waa dhowdahay abaayo Ayaan. Waxay naga soo booqatay
Holland, reer Yurub baa ahay.
Reer Yurub baa tahay.
Qurba joogto.
Qurba joogaa tahay.
Taageerahaagana waa ahay.
Aha. Wiilkan barnaamijkiisa waa daawatay dabcan.
Waa daawaday, waa daawaday wiilkan.
Aha. Maxaa kuu soo baxay markaad dhegeysanaysay oo kale? Oo of course qof uu tijaabsaday, qofkuna wuu naga sheekeeyey safarkii iyo wixii ka dhexeeyey oo kale. Qof waxaa laga yaabaa clip yaroo lasoo jaray oo TikTok la dhigay inuu arko qofkan oo maybe ooynayo ama hadal dhahayo, bas qof YouTube ka daawaday oo kale qisadu ka sheekeeyey iyo qofka meesha isku joogeen hadduu maqlo oo kale, yani reactionkiisoo kale lama yaabaayo.
Aad u weyn.
Horina imaado baasboora meesha yimid, waxaa waa aniga waa
Isku waddanaa ka imaadeen baa
Ninka haa, hun lacag may leedahay?
Holan joogan.
Hun lacag may leedahay? Macnaa ya
Wallahi dad lacag leh iyo dad caadi buu shaqaystaan oo 9 to 5.
Ma yacni Lacag maa jiro oo waali ee meesha laga shaqeeyo.
Wallahi ani ilaa hadda dad lacag waali haysta ma arkin. Dadka xagga qurba joogta leh waaye. Dad lacag tabcaday way jiraan oo horteen soo galeen waqtigaan soo galay ama ka hor.
Waxay ku xiran tahay qof kastaba iyo shaqadu qabto.
Haa, qofka Iyo intuu joogo xagga jawiga intay la eg tahay, waqtiga ay la eg tahay, yani ku xiran tahay qof hadda cusub oo imaada, qof qaxooti waa mugta.
Iyo si uu la qabsaday. Maadaama qof Yurub joog lagaa doortay waxaas leedahay kastoo meelahaas gey.
Waa la kala duwan.
Yani haa.
Wiilkan wuxuu yidhi gabadha markuu la hadlay, ileen qof kale sheegatay mugta, teleefon gift uu u gaday, wuxuu weydiiyey in iisoo celi dhaho oo kale. Xaq ma u lahaa inuu dhaho?
Horta gifta u siisa iyada soo maaha markaas.
Gifti waxaa la wax lama filaana mugta, gift wax lama filaana.
Gift wax lama filaan lama dhaho.
Adiga
Surprise wax lama filaan la dhaha gift, laakiin waa hadiyad leewa.
Saan lama filaan waa surprise. Qofkii waxba ogeyn camal indhaha kasoo xirtay ama qofkii inta iska fadhiya inta kasoo gashay oo tiraahda wax baan ku wadaa, marka haddaa siisay.
Maya, asaga wuxuu ku leeyahay, I think wuxuu soo wadaa giftiga, wuxuu leeyahay wax adiga u garatay wuu ka wadaa umalaynaa. Telefonka laaks ayada ii gaddahay.
Weliba haa, telefonka yani qorsheyga ma ahayn.
Ayadaa waxay tiri telefonaa rabaa ii gad.
Waa u gaday.
Ah. Gift waay, laakiin codsiyaa ka horeeya. Saas uu gaday macnaha.
Iska siinoo ka tanaasul, taleefon waa heli.
Ya.
Taleefon waa heli.
Waa heli.
Ha. Haddii aad ciil ku haayo.
Holna ka imaad. Holna ka imaad. Fiiri, waa ku gartaa, maya, ku gartaada waa.
Isaga hadduu ciil ku haayo oo maseer yarna kugu xiran yahay, qasab waa qofaa jecleed oo waqti la soo qaadatay waay. Hadday intaas kugu jirto, waxaa is leedahay taleefon aa sheegaysaa, faraanti yar haddaa beri siisa xataa iisoo celi, yani qiimo igu fadhiyaa leedahay. Dadka qaarkood ba saasay ula diil garayaan. Wax ma dhihi karno markasteed ku saabsan ninkan uu gacan adag yahay. Waxay noqon kartaa xitaa wax ciil ah, marmar ciilay noqon kartaa, marmar maseeray u gudbi kartaa sheekada.
Haye, hadda adiga.
Isii soo celi, sababtkeeda kuu sheego.
Ii sheeg, ii macnee.
Nairobi waa imaaday. Taleefon inaan gadana qorshahayga kuma jirin. Hadduu taleefon qorshahii ku jirin, meeshan dalabna oo yimid, dalabkani weliba dalab aan diidi kara uusan ahaynoo la yiri asaageyga intaanan Gaarisa ka soo tegin, raga dadaan rabaa inaan iska buuso asaagiya oo sabra inta laga qaaday oo bil iga maqayaan sabarkii iPhonekii lagu gumaaday. Intaana soo bixin rabaa inaan doqonta yac iska dhaho. Waxaa dhaloo meel ii tiilay nin saaxiibkay, Ilaahay khayr ha siiyo, waa saaxiib best friendkayga waaye. Aan dhahay nin tala noocaasa ay haysato, garabna weligaa kaa heli jira, walaalkeeda saaxiibkeeda ah, deen baa igu noqotee maanta ceebteeda astur. Halkan aan ka salaamaa, Saadaama la dhahaa, asuu karaankiisa ee naftigiisa uu lacag ii soo diray.
Lacagta asaga ka deemisa iyada ugu gadaysay?
Haa.
Taleefanka.
Ilaa hadda waa lagu leeyahay. Halaas waxuu sameynaa waxay tahay asaageeda ha u liidin. Nin ayuuto taleef ku keenay kusiimaa hal maaha mogtahay, baqiilaa tahay iyo waa xun tahay iyo waxaa doonta ii dhaha aniga, ma fahanti? Baqiil daa ahay, xoolihii anaa iska leh, xoolihii baqiil ku noqon maa, ama waa ku sii ama waa isoo celiyey.
Markii hore maxaa cooshin weyse?
Markii hore jecelaa meeshiila waa qofta iga istaahisha.
Hadda
Hadda igama istaahisho, jecel ma jira mayaalba nin Holan jiro, nin iga lacag badan ee dooratay, asaaba 10 xaba gedi karo iPhone baa laba cu asiga.
Haddii asaga
Hataa asaga fahmi waaniniyo nin Holan joogo asaa iga lacag badane, xitaa even ma xataa macbileezo walba beenaha isii sheegtay iska sii kee wado Holna ka qaadato.
Maya, fiiri, waxa looga qaadanaynin dumar waxaa la qofka jecel lacag ma weydiiya, ma maqashay? Ama ninkaas maybe rajo badan ay ka leedahay, haddii lacag weydiisa ama kaaga taga hadday is leedahay, ma weydiinaysaa? Adi lacagta haddii lagu weydiiyo, haddaa baxdina laguma rabo, haddaa joogtin laguma rabo. So ayada qofkii ay rabtoo kale haddii lacag weydiisid ama ku nacaa bay is leedahay mugta.
Ani waxaan ku dhihi lahaa isaga cafi. Hadda adi ciilkaa kugu taagan, kugu takaataysan, sida aan ujeedo. Meesha waxaa jiray waqti alla soo qaadatay, jaceelaa jiray, kalsooniyaa jirtay, waxaasoo dhan isku geegey hortaada yeelaan. Waa fahmi karaa qofka markuu xaaladaas marayana wuxuu isleeyahay, war waxayga dhamma iisoo celis, qof aniga fiican hadeesh balaayashada, laakiin
Hadda abaal fiiri, hadda abaal.
Iska daa. Ani waxaan ku dhihi lahaa u cafi, qof dumar soo ma ihi.
Ya.
Ani waxaan ku dhihi lahaa u cafi, u daa.
Warka baa kuu qoraya mise lillahi ka hadla?
Lilaahi adiga.
Lilaahi.
Unbaa ka hadlay.
Lilaahi haddaan ka hadla, ilaa aqra ma cafahay kaas ani. Sabab dheh.
Taas waa personal.
Sabab dheh.
Wax Sabab.
Sabab dheh. Wixii waaba taagan yihiinba, deen lagu kii sadhe lahaa, aniga isku basareen lahaayo, intaas ama xamaalay. Waa ku baxeen, lacag deynna ugu taagantahay. Waxaa wax marka xoolka keligii aan leeyahay waa cafi karaa mugta. Waxa deyna lagu leeyahay, xoolka dhalaa intaasu sarfaadayana aa ku jiro, wixii dhaa qaam raam hadda haad mahaya marka aniga.
Adi waxaa kusii xanuujinaya deyntaas lagugu leeyahay, waqtigii oo kugu soo cakilnaaday, adigii oo qalbiga jabay, wixii oo dhan oo iskugu kaa imaaday.
Ha deyntii ha iyo wixii wixii oo dhanba. Ma cafi karo, been ma sheegay.
Aa ku saameeyey.
Ma cafi karo.
Wallaahi.
War salaad Sunnaa u tukado, taas ayadaa ku qayliyeenba.
Naftaada. Waxaa kasoo qaada wax aan qiimo lahayn oo jirin adig kasoo qaada.
Markaan holen anaa iska dhaaf, iska cafinaa meelaha ku ilo markaa tago. Horta intaan iibtaa masaacadii.
Wallaahi aniga anigoo yara soo galay.
Adna Adna waa ka imaaday, adna waa haminooya.
Sax.
Kaafi kaliya waa qoftii laga raaca, waa Holan ka imaada camal. Meeshii laga raacayaa joogta adiga, anna haddaan ku haminooyaa. Marka tale isii, marka say ku tegi karaa meeshaas inaan tagaa rabaa 100%. Ninka ficiga meesha joogo oo weliba lagaga doortay inaad tagaa jirto meesha horta bacdan cafi karaa.
Horta
Telefonka waa ilaaway laakiin soo ma Telefonka waa ilaaway macnaha.
Ya, daa tagaa. Markaan tago waxaan leeyahay haddana Holina joogaa miirta waaba ku jeejeesi lahaa jaaniskii waayaba.
Horta xaaladba xaaladay bedeshaa ma la dhihino. Adi xaaladda hadda aad ku sugan tahay waa qalbigaaga inaa isdaaweysid.
Waa
Se isku daaweyn kartaa ama gym gashaa ama naftaada orod dheer aadaya ama socod dheer aadaya ama gaarigaaga iska wadatay ama gaari iska fuusha, taxi iska baxday, keligaa ma aragtay, waqti isla qaado horta.
Diyaar waa.
Muhiimadda taas waaye.
Diyaar waa, mahadsantahay.
Naftaada self lovekaaga aa isjecleed dib u soo celi. Waxaana fiirisaa jaceyl kasta meel kasoo bilowdaa mugta. Hadda jaceylka aabaha, hooyada, walaalaha qof kuu bedelaya maa jiro?
Maya.
Waa maya. Dadkan kale arkaysid waa qof noloshaada kugu soo biirayo, si lama filaanay kaaga baxayaan, ama waxay noqonaysaa dad oo noloshaada fahmo complete sida ay tahay, naftaada oo dhan ku fahmo oo adiga ku qaato oo ku ilaalsado oo kaa warqabo oo kuu naxariisto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xilliga hadda socdana haddaan saacido kuu sheego, waxaa waaye dadka joogo dad daacad uma badna.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Aniga gabadh keliya ma kusoo koobi kari, laakiin niman saasna way jiraan. Marka gabdhaha iyo wiilashaba waxaa waaye waqtiga hadda la joogo jaceylkaa yaraaday, Faa'iidadii oo waxaa badatay oo iska Haa, oo maaragtay dhibaatadii, dhibaato tirkiyaa badatay, iyo sida hadda ay u yaqaanaan dhalinyarta, waa la iska dhaansadaa.
Dhaqaale raadiski.
Marka waa laga dhaansanaa, wax caadana way noqotay, wax nolosha ka miday noqotay, waxay noqotay qof kasteed faa'iidadiisu kaa dhex raadina. Marka qofka sidiisaba haddii laga arkay il daacadi daacad eh, waxaa loo maleeyaa doqon inuu yahay, waxaa loo maleeyaa qof maaragtay si sahale wax kasta fulinayo aa loo arkaa. Laakiin qofkan waa daacad, qalbigiisu waa qalbi safaysan oo nadiif ah. Maadaama qalbigiisu uu nadiif yahay, taas waa fiirada laga qaato qofka oo maaragta looga dhaansado, sida loo yaqaano, ama wax kasta laga gurto oo looga baahan yahay. Hadda adi taleefonaad siisay, qalbigaaga kal ilaabay kasoo go'day, waa u hibaysay, waa siisay. Laakiin taleefonkaas wax ka badanaa dadka laga qaataaba xilliga hadda joogo. Guriga ijaar laga baxsadaa, ilmaha laga biishaa, qofaa la dhahaa meeshaasaa u tahriibaya i wado, waa la wataa. Qofkii xagga joogay oo qofkii processka u marayay wuxuu u maleeyaa qofkii inuu jecel yahay mugta, laakiin ma ahan xaqiiqda, taas ma ahan.
Walaashay, horta waa ka habaaranaaba dhanka xagga, waa ka habaaranaaba ani.
Haye, see camal?
Ilaahay Afrika Ilaahay daba dhigaba.
Haye.
Wax kheyr wadan ma isoo raadsadaan ba ani, faa'iido doon la isoo raadsado. Xitaa qisadaana qisa tan igu mooreen waa ka horeysa. Laakiin tan ay ugu dambeyso dhaqaale bixis, tan kahor midaa jirta ka daran weliba. Dhaqaalaha ku bixiyey.
Anaa ku hayaa waxbarasho inay
Laakiin nacaska la shiyaaba aniga waa sheegtay.
May, ma aha. Ma Ma tiid.
Wallahi waa aniga.
Anaa kuu micnaynaya.
Haddaaba naag damo baahiya joogto aan salaamo.
Aan ku dhiirigeliya, waxay u kaadi.
Maya, Naag damo inta joogto Afrika iyo baahida aan salaamo. Nacaska la sheegayo waa saxba.
War horta aboo, horta.
Waa ku duqoobi karaa le haddaan waayo.
Fiiri, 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 fiiri.
Tu Yurub joogto ma salaama iyo meelaha joogto?
Yurub meelaha wax dhaqaale igaga baahneen aan la hadlaa waa ma waaye.
Sax.
Yaa ma waaye hayde benshii mahal cunuga Ilaahay isiiyey.
Hadda cunug ma haystaan?
Cunug ma Maasha Allah.
Waa olada Ilaahay isiiyey.
Yurub soo martayba.
Waa ma garatay?
Farxadaa bay haysataa, farxadda adduunka ugu weyneed.
Waa baalkaas waa ka jiifa karaa le.
Raasamaalka kan ugu fiicana ana ku haya nolosha haysataa.
Haye.
Cunugaagaas yar markaa fiirsatid, farxadoo dhan kugu soo degay, soo ma dareemin?
Aad iyo aad.
Marka taasaa wax la siista lahayn ko. Tan kalena waxaa waaye sheekadan oo maaragtay laiska dhaansanayo, laisku baahitiraayo, haddii si u fiirisid dadka baahidooda badan.
Sax.
Baahidiina meel kastay hadda gashay. Baahidii waxay gashay see maanta gurigeyga qof iiga bixiya aan u helaa. Ani waxaan u malayn jiray dadka inay jacayl isku soo galaan, ay nolol fiican oo daacad wada qaybsadaan. Laakiin haddaa fiirisid waxaa waayeba xitaa mustaqbalkii ah xitaa waxaa laga dhex sameeyey dhexdeeda, maaragtay in uu faa'iida laga dhex helo.
Aad iyo aad.
Oo baahidii qofkii uu intuu banaanka taagnaan lahaa uu ka doorbido guri inuu iska degnaado, laakiin qofkan uu ilmo u dhaldhalo.
Aad iyo aad.
Haddaad qalbihin wareysatidna qofkii waxaa waaye maku faraxsana qofkii. Marka adi sheekadaada waaba qiso yar waaye.
Adiga waxaaga waa iska simple, brother.
Waa iska simple, waa ka gudbaysaa.
Fiiri, Telefoon hadda soo gadato 2 days haysato, ma aragt?
Ha.
Bal mar adoo magaalka dhex marayso lagama farsiibo.
Ha.
Telefoon lagaa jeebsiiba kasoo qaadaadi.
Aada u weyn, ha, lagaa jeebsiibay oo qof kaa dafayna aa ogeyn.
Waa lagaa jeebsiibay kasoo qaada. Ma u oynaysaa beri telefoon laga dafay?
Maya.
Kaas hadduu gaayga kaa dafo, intuu beri kugu soo laabto guriga telefoona kaa dafo, see noqon leed adi? Ma cafileed see fiirleed saashig jawaab.
Fiiri.
Yaaba kuu sheegaya inta badan.
Waa sidii, waa maya, waa sidii mogtahay.
Maya.
Xoolkaa marka lagaa dafo waxaa caday qof kaa dafo ma taqaanid, laakiin xoolkaa meel ku baxa ujeeda kibiraan lagaaga qaatay.
Fiiri, qofka kaa dafay haddaa aragti waa la dagaalamaysaa because wuu ku farsameeyey, soo ma?
Ha.
Laas qofkii ku sasabto kaa qaatay ka war, makaa aqlabadiyey?
Way aqlabadiyey.
Beri in lagaa aqlabadiy maarataadi?
Beri maya, beri ma iisoo laabaysa insha Allah.
Okay.
Dartii ilaahay waa gunaa kicnay.
Ogolaaw shalay in lagaa aqlabadiyey, lagaa qaatay, okay.
Hada isii xoolay isii da ku helayna ma ii diiday adi isii hoo da ku helaya ma ii diiday.
Su-aala ku weydiinaya.
Hay.
Hadda $100 adiga leedahay aa i siisay.
Hay.
Waa ku siiyay tiri.
Hay.
Markii hore adaa lahayd.
Hay.
Waa i siisay.
Hay.
Yaa iskale hadda?
Adaa iskale.
Isiyaa i tiri, waa kuu diidi karaa because anaa iskale hadda.
Hay.
Soo ma?
Ha.
Haddaa i siiso horta yaa lahaanay baal?
Adaa iska lahanayo.
Makuu diidi karaa?
Haddaa isii dhahdaa waa ii diidi kartaa.
Yaa iskale?
Adaa iskale.
Teleefon gabar ayaa iskale.
Ma arkaas.
Ma ar maxaa la
Hadda fiiri, wax horta waxaa jira lama filaan ah abow, ya.
Ma arka maxaa la reality la sheegaa.
Lama filaan. Ma filanaysa. Hadda sidii taleefonka la sheegay, wadaan sheegay, waa lagaa jeebsiibay.
Midaan ku weydiinaa.
Qof kaa dafayna ma
Maya, hadda xoolkii anuu heli karo hadda yaa laga dhaqaajin.
Saacid, reality waxay tahay abaayisay kuu sheegta waay. Of course hore u soco, ha u dhutiin Yurubtan adiisay ku aaday iyo gabar Yurub actually gabar ay kaa weydiisa xataa moogtahay. Wiilkaas laga oohiyaa rabaa.
Tee joogtaa?
Ya.
Tee joogtaa?
Ma rabtaa?
Tee joogtaa?
Gabar asaga raajicinaysa miya?
Waxay tiri maadaama laga oohiyey waa ka naxay tiri, waxaa rabaa in qalbiga
Miskiin, gabar fiican oo wanaagsan waaye.
Aan u dhayo.
Ah.
Way fiican tahay, tee joogtaa? Ii jawaab su-aasha.
Meesha joogto maxaa kaa galaa? Meelaha adiga qofkii qofkii kuu damqada meelu jooga maxay ka bedelaya macnaha?
Haddee maya, meesha Waxay ka bedelaan kuu sheego. Waa markii labada aqsin ay ugu dhaceyso.
Midna Xamar ay ula dhacday, midna intay ula dhacday. Tan intaadi inaa kuu wariyo Ilaahay kuu qora. Tii xagga ma samana qan mana isla joogna ani adiga. Saddexaad naag Afri joogta igu ridi mey.
Hal su-aalaan rabaa meesha inaan kaa dhex weydiiyo,
Naag gaajaa oo inay ugu noolaado shopping lagu saxamaa. Meesha agoonnimada waa lagu qaraabtaaba, agoon damban ka naxi maa, agoonkiiba inacsiisaba.
Okaadi, wax yaraan ku weydiinaa. Meesha adiga horta fiiri, maadaama aa leedahay waa aragtinimo leedahay, laba mar qalbiga kusoo jabay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qalbiga markuu ku jabo, haddana xiriir kale ma hore ka gashaa mise waa sugtaa intaa ka biskoonayso?
Gabadhaas inaa raadiyo.
Mise Dadka waxaa tahay xiriir kale markuu galo hore ka biskoodo?
Horta ani waxay igu daran tahay maalintii qasadaas igu dhacday iyo maalinta ku xigto.
Adi maadaama Yurub ka imaaday, ninkan wuxuu leeyahay Yurub iga sheekey. Yurub dadka noloshay ka aaminsan yihiin horta ma jirtaa mise waa iska dream waaye? Ilaa mar badan waxaa dhacda, mogtahay, waxyaabo badan xataa meesha aad ku nooshahay, Afrika joog, Amerika joog, qof bani aadan ha ahaado oo magaalo ha ahaato, meel waxaa jiraan waxyaabo adig ka aaminsan tahay intaada arkin ka hor, kadib laakiin markaa la kulantid wax kale kaaga soo baxaan.
Sax sax.
Yurubtan iyo meelahan la amaanayo, is it just a dream ama wax real ahoo nolol fiicana taalo oo?
Ani waxaan u qabaa sheekadaas aad in loo hype gareeyo. Horta mid haddii la dhaho Yurub, horta waxaa waaye qof kasta fikraduu ka leeyahay. Qurbahan xitaa haddii la dhaho ama westernkan, qof kasta fikraduu ka leeyahay. Marka ani waa fahmi karaa qofka Afrika hadduu joogo inuu aaminsan yahay Yurub haddaad tagtid taajiraa noqonaysaa, ama dibaddaas haddaad tagtid lacagta dhulka iska tataalaa ama geedaha laga soo aruuriyaa, waxyaalahaasay aaminsan yihiin haddii runta laga hadlo. Laakiin qof oo maaragtay tegey oo halkaas u safray oo maaragtay kusoo koray, wax kasoo bartay, kasoo shaqaystay, aniga camal ah, oo haddana weli qurba joogta xagga ku ah, hadda fikrado badana ani ka siin karaa.
Dadkan Yurubtan u tahriibo, Libiya galo oo qaar dumara lagu kufsado, qaar rag lagu qaraaco, qaar la dilo, qaar, Yurub ma u qalantaa in loo tahriibo nolol ahaan?
Horta waqtigii hore hor usoo jiray miyaa mise waqtiga hadda la joogo? Waqtiga hadda la joogo aaday khatar u tahay. Ani waxaan dhihi lahaa dadkeena inta badan, siiba dhalinyarta hadda joogto, waxaa waaye way isku biimeeyaan wixii. Waxaan ka qabanaya male, haddaa si u fiirisidna waxa saameyn kara in waan ogaan karaa.
Run waayo.
Waxay iska haystaan shahaade, iska haystaan.
Nolol ma jirto.
Shaqo ma jirto, shaxaaduu ku nool yahay ama maqaayadu shaah ka cabaaya maanta dhan fadhiyaa. All day waxaa laga yaabaa booska oo yacni qofka asaga da'diisa soo shaqayn lahaa Ya 8dii saacadood kusoo tuuran lahaa, mishaarkiisa soo dhacsan lahaa.
U joogaa.
Meeshan 8 saacadood mishaar lama dhacsado Afrika. Waxaa cuntid maanta wixii lagu siiyo $5 hadii lagu siiyo, taasaa qadadaadii. Berrina waxaa shaqaysa qadadaada waay. Haddaad berri shaqo soo aadin wax maysat soo ma? Marka hamiga gelinaa ani waa fahmi karaa ayaga.
Yani Okay, xaal adagay ku jiraan oo frustration sababi karo.
Haa.
Laakiin ma u qalantaa?
Wallaahi ani haddaan laba dhinac u kala dhigayaa.
Adi maanta haddii lagu soo celin lahaa oo dib lagu celin lahaa, Afrika joogi lahayd, ma u tahriibi lahayd Yurub?
Ma marin. Horta Wixii maya, bad uma galeen, bad uma galeen.
Bad ma geli lahayd?
Sababta waxaan ogahay waxaa hadda socdo iyo wixii socon jiray farqiga u dhexeeyaan ogahay. Saastaa qof dhalinyara ahay, laakiin waxa socon jiray waxaa waagi hore qofka la jir dilaya camal iyo
Maxaa socon jiray hadda? Maxaa Ilaa hadda waa jirtaa.
Ilaa hadda waa jirtaa, laakiin waxaan ka wadaa hadda way sii badatay wixii, waxay noqotay wax oo ganacsi ah. Gabdhihii waa la farxumeynaa, waxaa la dhahaa haddaa rabtid aan ku farxumeeyo, ama waxaa laleeyahay ma gudbaysa halkaas.
Waxaa jirta wadano dagaalaha galo.
Fahanti? Gabdhana ma dhihi kare, wiilasha kale xitaa way ku dhacdaa taas. Wiilasha naftirkooda la farxumeeya xilliga hadda la joogo oo tahriibaya, xaqiiqda taas waa walahi.
Laakiin tahriib laguma farxumay, laakiin taas waa isfahanka laha caadi waay.
Maya, xuduudyada maraysa.
Tahriib lagu farxumay maya, tahriib lagu farxumay ma la sheegin. Ma jirto.
Horta qof kaste ani waxaan aaminsanahay markuu soo tahriibi, Radwan iyo Saacid, wax uu la kulmaayo horta waxaa qof kaste waa aragtinimo gooniyo la kulmaa. Qof badaa la qalibmatay, baddaasaa liqday, waxa waaye waa dhintay, baduhu ku baaba'ay. Qof waxaa kasoo qaad haa, riski waaye.
Waa riski ah.
Qofna Baddii gudbay oo Ilaaha kasoo samata bixiyay, baddii gudbay, laakiin markuu meesha imaaday waxaa la dhahaye niyo saan saan mid doorbid haddaa rabtid magaalada inaa geshid.
Uma qalanto.
Waddanka wuu kasoo dhacay.
Saas lama dhahba. I don't think in xataa gabadha hadda ay sheegayso waa la farxumeynaa leedahay. Ma u malaynaya in gabar la dhaho waa ku farxumeynaa, waa ku deynaa. No, no, no. Hadda kore qof waxa iga sheekeeyo dadkan dadka tahriibe la shaqaysta. Qofkan la qaraacayo aa ujeedida ee Libiya laga soo wacanayo, dadkiisa soo wacanayo oo lacag bixi leeyahay. Qofkii dadka tahriibiye ma aha.
Saxay.
Hadda Kenya joognaa, Nairobi soo maa? Qofka Nairobi dadaa ka wadaan, weliba lacagay ka bixiyaan. Waxaa la leeyahay waxba ha bixin adi. Xagga markaad tagtid dadkaa soo waca la leeyahay, gaariyaa laga bixinaya, hoteelada seexna laga bixinaya. Soo dad ma ka wadaan meeshan Nairobi oo kale ama Muqdisho oo kale?
Sax.
Lacag lagama qaado dadka markaas.
Marka la wado soo dad ma wataan. Dadkaas markay wadaan Suudaan ay geeyaan. Suudaan markaad tagtid, dadkii way kaa harayaan, dad kalaa ku qaadanaya, moogtahay. Dad isla shaqeeya ma aha. Ninkan wuxuu leeyahay 10 qof aan soo gatay, ku kastaba $1000 igu dhufuu leeyahay.
Oo business.
Dadkan waa la gadanayaa.
Ganacsi waay.
Dadkan aa ujeedid, qofka inta ka waday, qof kale oo mukhalis oo ahoo Suudaan ama meelaha joogaa laga gadanayaa. Meeqa qof aa wada? 20 qof. Lacagtii ugu fadhida uu fiirinaa oo kaga soo baxday hoteelkooda, transportkooda, cuntadooda, waxaas oo kale.
Laakiin waa riski Soo maaha?
Lacaguu saaranayaa, wuu gataba. Qofka Suudaan kaa wado, adiga lacagaa ugu fadhidaa.
Waa garta.
Haddana waddan kale ku geynaya, dad kale uu kaa gadanayaa. Magafiyaashan Liibiya lagu sheegayo waa sidii Soomaaliya, ma xasuusta hogaam kooxyaasha jiri jireen, kuwaasoo kale waa. Ku kasta meeluu haystaa, ku kasta meeluu haystaa. Ayaga isweeraraan xitaa. Ciidamay haystaan, cabdibalweyn ay haystaan, kaan bay haystaan. Dadka waa lagu xarayn. Wuu soo gatay asaga. Ku kastaba $5,000 uu kala soo baxaa, lacag uu baxsaday.
Sax, aad u weyn.
Markuu 18,000 hala soo diray laleeyahay ama 15,000 hala soo diray laleeyahay, already lacagtii asaga dadkan lacagu ku gatay.
Ku gaday, ha ha.
Maybe 5,000 uu kala baxay ama 7,000 uu kala baxay, double uu ka dhigana, 24,000 lagu soo diray uu leeyahay. So there is no way ninkaas u dhahayo gabadhan waa ku farxumeyna, waa ku deyna, ma jirto.
Fiiri aniga Abow, ani horta waxaa waaye.
15,000 muu qofka cafinaa? Marka waxa dhacdo, inta meesha ku jirtid waa lagu sii farxumeyna, ulaa lagaa deynaa le gorgortankiya, laakiin lacag waa soo diray.
Aad u weyn.
Muhiimadda waxay tahay naftaada inaad risk u gelisid ma baahan Yurub nolol.
Maya, maya.
Nolol saas u weyn oo hadda naftaada risk u geliso ma jirto.
Aniga fikradda aan ku bogaagin lahaa ama u sheegi lahaa dhalinyarta hadda joogto waxaa waaye, war wax idinka baleen ha idin degsanaado noloshiina. Sababta u bixaysa horta inaa ogtaa waaye. Sabab la'aan haddaa iska safartid, waalidkaaga kaa walwalaaya, dadkaagii meel kuguma oga. Meeqa dhalinyaraa ku baaba'day oo ku dhimatay? Marka taasna ha laga foojignaadaan dhihi lahaayo, maaragta. Ilaah raalli ka noqdo.
Dad waxaa jiraan Yurub jooga oo kale, maybe dad ehel tihiin waa ama dad asxaab tihiin oo kale. Waa wacayni Yurub waa joogtaan iyo xaalka Afrika waa xun yahay, wax raadi haddaa dhahdeed oo kale, war Yurub maxaa yaal, Yurub maxaa yaal? Waxaas gaajanimo may ka tahay mise Yurub wax ma yaalaan?
Horta Yurub haddii la fiirsho, ani walaa idiima faaminayo. Qofka markuu horta meeshaas tago qaxooti yahay.
Wallaahi bajaakiraad bay ka tahay mise daacaday ka tahay marka wax?
Yani wuxuu ka wadaa adinka waxaa ka fahansantihi Yurub waxaa qofka taajir waayo, soo ma? Laakiin muhiimadda waxaa waa shaqaysanaysaa oo xooggaaga maalaysaa. Ya qofkan subaxii aroortii gurigiisu ka baxayaa, jadwal uu ku shaqeeyaa, qof oo maaragta xukumuhu hoos imaadaa. Qofkaasaa kula xisaabtamaya saacadda uu soo gelaya shaqada.
Adduunka dhan saas u shaqeeya. Ka soco, adduunka dhan saacad
Adduunka dhan saas u shaqeeya. Inta waxay uga duwan tahay xagga waxaa waaye Kunturaada ku tashanaysaa.
Waxaan ka hadlaynaa shiidka. Shiidkii la sheegaya maka daacada mise noo jilaan? Muhiimadaas waa qofkaa wacdaa.
Horta ninka inta joogo Kama shiidsana.
Qof Yurub qof Yurub aa wacdaa wuxuu ku Sirdoon oo sheegay.
Ninka inta jooga kama shiidsana. Ninka inta Wuu ka dhisan yahay isaga.
Oo kala qaday, oo kala qaday.
Maya.
Isaga
Like hadda qof Maraykan joogo arki maysid ku dhahay Maraykan maxaa yaalo, ma arkaysid. Laakiin waa arkay Yurub maxaa yaalo.
Sax.
Halkaa ka soo
Yurub systemkeeda waxay tahay 9 to 5 uu qofka shaqeeyaa. Xaqiiqada meesha taal taas waa dadna ceeray ku nool yihiin.
Adduunka dhan 9 to 5 aa shaqeeyaa.
Ee waa la shaqeeyaa, laakiin qofka 9 to 5 shaqeeya oo Afrika joogo, muxuu qofka Yurub joogo soo wacaya u dhahaa ebil?
Horta Horta isku
Maya. Afrika ka saar adiga.
Taas su'aal kale waaye.
Afrika horta waa third world mugta.
Ha, third world waaye.
Adduunka saddexaad waa.
Sax waay. Marka wuu ka roon yahay isaga, sooma?
Yurub laakiin waa ogyahay.
Qofka Afrika joogo ka roon yahay, wuu ka dhaqaale fiican yahay.
Isku isku lacaga fiiri.
Isku lacagna ma noqon karaan.
Ma Yurubta ma isku lacag miya oo qiimo isku qiimo la shaqeeya?
Horta dadka shiid ma yihiin?
Wallahi shiid qof kasta ma aha. Qofkii nolosha ka dhacayna ma sheegin oo balwood isticmaalayo darbiyada jiifa ma fahmin.
Laakiin wax weyn oo ayaga dhaafsan ma haystaan.
Laakiin kii wax bartay iyo kii caadi u bareeray inuu shaqaysto oo iskool xitaa aadin, labadaas aa ka sharaf badan ninka nolosha ka dhacay.
Yurub dadka jooga guurka oo kale, Soomaali badan baa joogto, ma is helaan ragga iyo dumarka? Dadka guurka raba, guurka ma u sahlan yahay? Mise badanaa waxaa arkaa dadka Yurub jooga oo Afrika ka guursada.
Sax sax.
Gabdhahana saas oo kale waa arkay.
Way jiraan.
Ayaga ma israbin mise maxaa qaldan?
Wallahi
Mise waa is ceeb og yihiin, ma rabaan inay saroosaan Afrika, gabadhan Afrika inay wiil ka soo raadinaya, wiilkana gabadhu ka soo raadinaya.
Yani iyagoo xagga joogay Afrika xitaa ka soo raadiyaan dad, sooma?
Ya Badanaa saas arkaa.
Waa dadka xagga jooga daacad ay u badan yihiin kow. Aan dhihi karaa suke dad oo daacad ahayn waa jirtaa, ani kulli kuma faaminayo.
Daacad dadka inta leeba ka tageen be.
Intay ka tageen.
Haddii ahluduun ayadoo inta ka tagtid xagga tagtid sheekh lay noqone, haddii tuug ayadoo xagga tagtidna tuug xagga jooga lay noqone. Dadka meesha ku dhasha haa, laakiin dadka tagay say wallahi way fiican yihiin la badanaa.
Horta ani waxaan ku dhahay daacad. Ayaga waxay u qalbi furan yihiin dadka inta joogan inay guursadaan, dadka xagga joogan inay guursadaan, laakiin fikradda qofka kama hayaan qofka inta jooga inuu 150 baahi qabo oo asaga uu hadduu rabo ku fardi baxayo, uu noloshiisa rabo inuu bedelo, isleeyahay qofkan yaqa ha ku kaxeeyo, xagga ha ku geeyo.
Taas kuma jirto qalbigooda.
So wiilashii gabdhaha mise samiyin xagga mis helaan, mise wadamo qaar waxaa arkaa oo si South Africa la sheegaya dumarkaa ku yar.
May, way is helaan.
Raggaa ku badanaa.
South Africa sheekadaas taani way soo gaarto.
South Africa oo kale. So Yurubna saas oo kale miya, mise waa la siman yahay, waa la is helaa macnaha? Mise wadamada qaar wiilasha lay ku badan?
Maya, horta Wallaahi way wada siman yihiin, way is helaan, laakiin waxaan u malayaa dhan curiosity haddii la fiirsho uu qofka rabo inuu ogaado kaale inta waxa yaalla waa ogahe Africa iska guursana. Yani inta badan ayaga waxay ka dareemsan yihiin qofka Africa joogo qof Diinta ku dhow yahay, qof daacad iska ah ay u fahansan yihiin.
inuu diinta ku dhow yahay.
Waxay ku leeyihin qofkaas nolol simple uu ku nool yahay. Qof idhibaya ma aha. Laakiin qofka inta ku nool waxay u fahansan yihiin asagu la ordaa maaho subax kasta wuu la ordaa.
Waa isla siman yihiin.
Ah, way isla siman yihiin.
Ma laga yaabaa in gabadha ninka Afrika waxay rabtaa qof ay xukumayso oo baasboor haystaa.
Wallaahi Fikraddaas
Ama wiilka naftiisa wuxuu rabaa baasboor maadaama haysto, gabar yaroo miskiin oo Afrika joogto inuu dulleysto rabaa, intuu soo aadaa ilan xag waa lisa sameeyaa mugta.
Taasna fikrad gooni waay.
Gabadhana waa haystaa, wiilkana waa haystaa.
Waay.
Waa la shaqaysan karnaa, so aan heshiino, waa waxaa isku afgarano, haddii kale is guursanaya la dhihi karaa mugta. Laakiin ninka xagga joogo gabar yaroo miskiin oo ninka Yurub muu ka imaaday dhehayso oo madax uraarinayso muu marmar inay u guursadaa laga yaabaa, soo ma?
Taas waxaa waaye laba fikradaan ka dhihi karaa. Gabadha xagga joogto waxaa laga yaabaa inay xiiso uu ku jiro Soomaalinimo iyo xiiso nin kale intuu joogo inay guursato.
Waa choice kooda.
Experience-kaas choice ahaan waaye. Ee rabto way aragtinimadaas inay aragto.
Ma ahan in qof lagu duleysanayo.
Ma aha, ma aha, ma aha. Iyada baahida u haysa maxaa waaye? Nin Afrika joogo ka jajaban tahay oo waxba haysanin oo iska dhibano inay guursato baahi uma haysa inta badan.
Dadka Afrika jooga dhan wada jabsanay intan sare inta taagan aa ujeedid, dadka intan guryaha taagan aa ujeedid, Afrika jooga taagan.
Laakiin baahi uma haysaan ka wadaa Baahi uma hayso. Ma ani kama wadi dadka Afrika jooga, dad fiicanaa joogo, dad waxaa jooga maaragtay oo oo isku filan, Dad danahooda qabsadaa jooga, dad gaajaysanna way joogaan, dad oo iska cariiri ka tahay noloshana way buuxaan.
Dad Afrika Yurub ku doorsanaya jiraan.
Situation kastaa jira, ani intaba waan ku arkay.
Yurub xataa saas waa beelay.
Yurubba saas waaye. Dad nolosha ka cariirsanaa jiro, dad lacag ka buuxaa jiro. Yurub qof kastaa heli kartaa, waa choiceka intuu yaalaa xaggana wuu yaalaa. Laakiin inta badan waxaa waaye qofka inta joogo xagga wuxuu ka qabi karaa oh, sheekooyina xagga ka maqlay. Qofka muxuu qof inta ugu soo safraa ugu imaanaya inuu qof dulleysta keliya darteed? Ma suurtoobayso.
Laakiin reality Amin runtaada waay, dad daacad ka tahay way jiraan.
Jaceyl u guursan karaa xitaa. Ah, way jirtaa.
Laakiin dad badan Yurub le ma ahan adi dad badan baasaboorada haysto oo dibadahaas jiro.
Kuwa inta joogaa jira xitaa oo qofka xagga ka imaaday iska dulleysanayna way jiraan, ma fahantay?
Qofka xagga jooga maxaa loo dulaysanaa?
Ee dantiisuu ku wadanaa. Taas camal ka soo qaad, wuxuu dhahaa inuu ikxayaan rabaa laakiin jaceyl uma qabin. Kasoo qaad qofka xagguu joogaa, intuu yimid aduu kuu soo safray, jaceyl dhabuu kuu qabaa. Kasoo qaad adiguu rabaa inuu maaragta isguursatiin, kow isbaratiin horta, uu familadaada dadkaaga la kulmo, inaa isguursatiin uu rabaa, laakiin adiga barnaamij kalea kugu qufulan.
Oo ah?
Oo kasoo qaad xaggaan rabaa inaan u dhoofo.
Waa la loofi karaa.
Jaceylna ani ma ka rabi qofkan, laakiin qofkan mustaqbal uu kaa rabaa, maxaa u lugoynay marka? Fahansan tahay?
Okay.
Taasba way jirtaa, but ma garan karo wallahi aniga kulli isma barbar dhigi karo, laakiin waxaan filayaa maaragta kala nooc nooc waay.
Dad Kala nooc waa, yes. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay, mataqaanaa, gabdhaha qaar ama kaba soo qaad hadda wiilaa isguursateen, Yurubaa geysay, waa isku dhacdeen, waa isfurteen. Badanaa gabdhaha waxay dhahayaan ninkan way igu danaystay, anaa keenay. Afrika waa laisu guursadaa, waa la isfuraa, furiinka intana wuu ka dhacaa, xaggan wuu ka dhacaa, laakiin badanaa markii Afrika ka dhaco oo kale, maadaama excuse aa haysanin iyo eedeyn aa keeni kartid, wax ma dhehaysid moogta. Laakiinse lacalla qof ayada ninka gabadha ha qaado ama gabadha wiilka Afrika ka qaado xagga ha geyso, haddii laisfuro oo calafkii dhammaado, waa igu danaysinaya baa imaanaysa, haddii xataa lilaahi ka ahayd, soo magid?
Way tahay, way tahay.
Laakiin aniga waxba uma arki in qof Maraykan geysay, like Maraykan janno ma aha, Yurub janno ma aha.
Ma aha.
Ana hadda Nairobi joogiyo, qof haddii Muqdisho iga soo waco ama Hargeysa iga soo waco, Ridwaan, waxaan rabaa in Nairobi imaadee, haddii possible kuu tahay visa isoo dir, haddii imaashiisa aan u facilitate garay, wax wanaagsan inaan qof u sameeya la aaminsanaya ani noloshiisa wax uu ku qabsaday, laakiin I don't think in qofkan janno siiya ama abaal weyn ku leh uma arki aniga.
Hadda fiir, fikraddaas ma fiicna oo laga fahansan yahay xagga waxaas waaye iyo
dadka dadka inay dhahaan like, Maraykan baan geeyey. Wuu igu xuma. It's normal, waddan la ii qaad, waddan la i geysay.
Taas waa waxaa ani kow markaad barnaamijkan is wareysanayna aan kuu dhahaye qofka hamigiisu waa inuu ogyahay muxuu u aadayaa qurbahaas, muxuu u tahriibayaa, muxuu dhibkan iyo rafaadkan u marayaa. Xitaa haddaa qof aa isfahanteen nolosha mustaqbal isku darsanaysa xagga uu joogo, weliba aan waxaa aaminsanahay naftaada inaad daacad u tahay waxa aad rabtid iyo waxa qofkan ka damacsan tahay intaba. Haddii taasna madoobaad ku jiro oo Oo jawaabta qofka kale uu haysanin, tanna madoobaad ku jiro, waxaa rabtid ma ogid marka. Ma fahantay? Baleen waxaa kuu degsan qofkaan aan la wadaagin, adigana naftaada aadan hubin wuxuu uu yahay.
Sax waa.
Iska bax unbaa kugu jirta ama dadaa ku daysanaysa, wax unbay tahay, ma fahantay? Marka adi maskaxdaada inaa ogtahay waay waxa aa rabtid.
Diyaaba dhib ma leh, aada umahadsantihiin, Miss Ayaan.
Adigaa mudan, thank you so much.
Iyo Saacid soo maa?
Ridwan.
Saacid hadda okay hataa umaleyna kasto yani maalintii Si ahayd
See dareemaysaa? Khafiif ma tahay?
Ah, khafiif ah.
Talada abaayin waa qaataa umaleynaya, taladeena iyo talada comment laan kusoo siiyeen.
Alxamdulilah. Ka gudub aan ku dhahay, ka gudub.
Positive ka qaado, negative ka iska ilaawo.
Wax xun oo la waayey ha noqoto sheekada.
Aad iyo aad.
Leerta ha ku marto, naftaada horumari. Horta qof dadka dhaawaca ku dhaco inta badanna, Ridwaan, haddaa igu raacsan tahay waa dhihi kartaa, dadka inta badan dhaawaca ku dhaco way ku adkaadaan.
Yeah. Waxaa la dhahaaba wixii ku dilaynin ad adeeg unbaa ka qaadaysaa la dhahaaba.
Soo ma? Waa saas. Wax kasta oo ku dilaynin wax kasta oo ku dilaynin waa ka bixi kartaa.
Ilaahayna kuma basaarayo waxaadan qaadi karin. Laa yukallifu Allahu nafsan.
Ingiriiskaaba dhahaba, wax kastoo kugu dhacaayo waa survivein kartaa, waa gudbi kartaa. Soomaalidana way dhahdaa, dadka ugu gabayaa qor badan, dadka ugu horumar badan aa ka dhalatay oo Soomaaliyeed. Marka waxaa waaye dadkeennana waxaa waaye dad halgamo, ordo, drive leh, drive hore uu ordaay. Marka adi wiil dhalinyar hataa noloshaada ku hor leedahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa taleefankaasna iska cafi, ka gudub noloshaadana ha fiirsataa jid kale.
Ayadana cafi.
Haddana ha u diyaar garoobin xiriir kale aan ku dhihi lahaa. Xilligan la joogo adi isa safee, qalbigaaga miisaan saar, waxa aa rabtid noloshaada fiiri.
Dad waxaa jira wixii ku dhaco si sahlan u ilaabi kara iyo dad waxaa jiraan wixii ku dhaco waqti qaadato inay ilaabaan.
I wish dadkaasina
Qof waxaa laga yaabaa qof hadda kala tagaan inuu recover sameeyo ama soo kabto sanadooyin ku qaataa jiro. Qofna after one month okay waay bano.
Ha, waaba socdaaba.
Waa socdaa. So adi adaa istaqaanid. Haddii within one month aa kusoo kaban kartid oo qof kale la socon kartid, it's up to you. Laakiin xiriir iyo gabar inaad bartid waxaa kaaga muhiimsan, mataqaanaa, hadalkii aad dhehaysay oo ahaa teleefonkaas lacagtaa ku gada waa soo deensad iyo meesha aga keen Ilaahay yaa ogaa iyo xiriiriskaasaa dhib weyn kuga hay. Adi lacag yaraa ku haysa, baahiyaa tahay. So problemka lacag yarada iyo dhaqaale xumada iyo yani noloshaada inaad kobcisid, taas inaa xaliskeeda aad bilaawdaa ka fiican intaa xiriir kale iyo naa kale ka fikir lahayd, saa umaleynaa ani.
Ma ciilkaaga dhan mujeedaa, qalbi jabkaaga dhan waxaa gelisaa horumarkaaga inaa oradid. Geli. Wallahi ani taas ani aaminsanahay personally.
Waa samayn kartaa.
Waxaan aaminsanahay qalbiga hadduu i jabo ama hadduu i jabin ama haddaan shaqo helo ama haddaan helin, still waxaa waaye lafahaygaan haystaa. Qof dambe iyuu kaa dhaansan, insha Allahu tacaala. Hadda dhaansashadan waxay noqotaa u maleynaa wax hadda joogta ah oo dadka u joogteene u bareereen, ma fahanti? Marka adi waxaa yeelay naftaada is ilaali, wiil fiican oo qalbi wanaagsanaa tahay. Adi maanta hadda gabdho badana inta kaa fiirsanaya barnaamijka xitaa kaa soo fiirsanayo oo ku dhahayo, wiilka ani waxaan rabaa qalbigiisa inaa maaragta dhayo. Adi isa soo dhay intuu qofku dhay lahaa kow. Marka adi kalsoonidaada sugtid oo soo dhaydid, qof kale markaas usoo diyaar garoobi kartaa. Maskaxdaada isku yaacsan. Haddaa qof kaleeto oo hami dheer kaale soo horfadhiisatid, wuxuu kuu malaynaa le inaa asiga noloshiisa qasiis. Markaa usoo diyaar garoobi naftaada buu isdaryeel.
Dad waxaa jiraan ayagoo wanaagsan markii la xumeeyo xumaadaan. So ha xumaanin, qof xun ha noqonin.
Ha xumaanin. Sidaa tahay wax kaa maqan male. Sidaada oo qofna isku bedelin.
Okay, I think we are done.
Thank you.
Aad mahadsantiin ya.
Thank you so much. Waa mahadsantihiin.
Thank you. Shukran.
Walaalkay, adigana waa mahadsan tahay.
Ayaan, Thank you very much.
Ridwan.
Yurub noogu salaan, Holland.
Bye bye.